Booliiska dalka Hindiya ayaa toogtay Jimcihii nin lagu eedeeyay inuu amar ku bixiyay dilkii sideed boolis ah, kadib markii uu isku dayay inuu si baxsad ah uga cararo saraakiisha xabsiga u taxaabaysay.
यहाँ पर अभी गाड़ी पलट गई।
Ninkani oo lagu magacaabo Vikas Dubey oo baxsad ahaa muddo toddobaad ah kadib markii lagu eedeeyay inuu amar ku bixiyay in la dilo sideedani nin ayaa lagu dilay waqooyiga gobolka Uttar Pradesh kadib shil uu galay gaadhigii siday ninkani, iyadoo wakhtigaasi loo waday xabsiga, isagoo intaasi kadibna isku dayay inuu si baxsada uga fakado goobta, isla markaasna ay ciidamadu halkaasi ku toogteen.
His actions and crimes justified his death.
Ninkani lagu magacaabo Vikas ayaa lagu eedeeyay 60 kiis oo dembi ah, kuwaasi oo ah dembiyo kala duwan, isla markaana ay ka mid tahay isku day dil iyo hadallo badan oo ka soo yeedhi jiray, islamarkaana uu ku dhaleecayn jiray siyaasiyiinta iyo booliiska dalka Hindiya banaanbaxyadii toddobaadadii hore dhacay, iyadoo islamarkaana lagu dilay sideedani askari, islamarkaana sideed kale lagu dhaawacay. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Sahan, magaala xeebeedka Boosaaso.